Su-aalo ayaa imaan karo oo ah, haddii aan shaqaysto, marka aan shaqaysto Soomaaliyaan joogaa, xaggee baan lacagta kala bixi karaa ama systemka lacagta aan kula ay ku bixiyaan waa noocee? Runtii badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada haysato waxa weeyaan marka qofka uu shaqaysto meelihii lacagta uu kula bixi lahaa ayaa ku adag. Si aan taas u ogaano, markaad halkaas soo gashid waxaad leedahay monetization, support show link ayaa leedahay. Marka halkaas soo gashid waxaad leedahay support show link ayaad click siinaysaa. Kadib hoos ayaa u degaysaa. Shirkadaha marka ay lacagta ku bixiyaan ama iyaga isticmaalaan oo ah payment systemka isticmaalaan waxa weeyaan Patreon shirkadana, Botfund shirkadda la yiraahdo, Buy Me a Coffee shirkadda la yiraahdo, PayPal shirkadda la yiraahdo, Cash App shirkadda la yiraahdo. Shirkadahan marka waa shirkado international, wadamo badanay ka shaqeeyaan. Waxaad eegeysaa marka shirkadda ugu fiican adiga aad la shaqeyn kartid ama aad kala bixi kartid lacagtaada. Haddii aad Yurub joogto kale, Cash App waad isticmaali kartaa, PayPal waad isticmaali kartaa, Botfund waa isticmaali kartaa, laakiin kuwan kale Maraykan markaad joogta isticmaalaysa. Sidoo kale Africa haddaad joogtid PayPal waa isticmaali kartaa, kuwan kale laakiin ma hubo, waad eegi kartaan. Kadib marka waa linkiga ama meelahaad kula bixi kartid markay noqoto lacagaha hadhow markaad shaqaysatid ama affiliate aad ku shaqaysatid lacagaad kula bixi kartid. Waxaa jirta su-aal saddexaad oo ah, haddii aan aniga soo gala oo aan isregister gareeyo oo aan doonay linkigeyga inaan asxaabta ama saaxiibada usii diro si iyagana isaga register gareeyaan ooga shaqaystaan, maxaan sameynaya? Markaad halkaan timaadid website ayaad leedahay. Website markaa click siisid hoos ayaad u degeysaa. Halka hoose linkiga hoose ayaad leedahay, ani kaasaan leeyahay oo aan soo dhigaa, adigana kaas ayaa hadhow lagu siin doona oo aad soo dhigaysaa. Marka ay noqoto linkiga dadka aad u diray sidoo kale copy ayaad leedahay, kadib waa u diraysaa. Kani waa linkiga marka qofku iska soo register gareynaya systemku soo mari lahaa. Waxaa jira sidoo kale marka aad rabtid affiliate linkiga inaad cid u dirtid, waxaad leedahay marketka ayaad tegeysaa, affiliate market ayaad leedahay, qaybtan hoose ayaad tegeysaa, qoladan ayaad usii tegeysaa. Kadib waad samaysanaysaa kan haddii aad rabtid, kadibna linkiga waa kaas, halkaas ayaad ka qaadanaysaa, copy ayaad leedahay, qofka aad doontid ayaad u diraysaa. Waa kan affiliate weeyaan markaad affiliate kaga shaqaysanayso. Kan kalena waa marka aad register ahaan isaga soo register gareynaysid ama qofku isa soo register gareyna. Labada link ayaad isticmaali kartaa. Wixii su-aalo ah kale aad qabtaan, cashirkan waa cashirkii maxay ahaday saddex afraad, cashirkan waa cashirka afraad, saddex cashir oo kale ayaan soo duuba. Fadlan haddii cashirkan aad ku cusub tahay, marka kugu horeysa aad daawatay cashirka koowaad iyo cashirka labaad iyo cashirka saddexaad soo daawo si aad u fahantid cashiradan ama waxa aan ka hadlaya aad u fahantid. Haddii kan aad la qabsatid way kugu adkaanayaan kuwa kale. Sidoo kale haddii aad cusub tahay janaalkayga aad ku cusub tahay, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo, isla markaana aad uga faa'iidaysatid adiga iyo asxaabtaada waad uga faa'iidaysataan. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.